Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah oo laga rabo siyaasiyiinta, shacabka, aqoon-yahanada dhaqaalaha iyo dhammaan Soomaalida inay isweydiiyaan xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya sida ay noqon doonto deyn cafinta kadib. Run ahaantii waa waxyaalaha aadka muhiimku ah. Waxaa soo hoosgelaya Soomaaliya markii deynta laga cafiyo kadib dhaqaalaheeda soo noqon doonaa, maxaa faa'iido imaan doono, caqabadahana maxay noqon doonaan? Run ahaantii deyn cafinta kadib waxaa imaan kara faa'iidooyin badan, caqabadana way imaan karaan. Marka waxaa muhiima in la isweydiiyo. Tusaale oo kale waxaa ka mid a sida hadda aan ka warqabno ama la ogyahay, wixii labadan bil ka horreeyey, inkastoo wasiirka uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya ay ku filnaatay mushaar bixinta, haddana Soomaaliya wixii ka horreeyey muddadaas 60% dakhliga dowladda waxa uu ka imaan jiray taageerada beesha caalamka. Marka deyn cafinta kadib waxaa muhiima in la isweydiiyo 160kaas laga heli jiray, 60%kaas laga heli jiray beesha caalamka ma jiri doontaa, hoos may u dhici doontaa, wax maa ku kordhi doono? Su-aasha kale oo muhiimka in la isweydiiyo waxaa weeye, Soomaaliya haddii taageeradii la dhimo, run ahaantii ma filayo in la joojin doono, laakiin haddii la dhimo Soomaaliya ma isku filan tahay in dowladda Soomaaliya mushaar shaqaalaha bixiso, dowladda Soomaaliya qarashaad kale dowladda ay bixiso? Soomaaliya ma ku filan tahay inay waddanka dhisto, horumariso? Run ahaantii waa su-aalaha muhiimka ah u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kaloo imaan kara haddii ay dhacdo in taageeradii la siin jiray Soomaaliya 60% lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda ay wax iska bedelaan, maxaa dowladda Soomaaliya u diyaarsan? Waa su-aal kaloo muhiim in la isweydiiyo. Su-aasha kaloo muhiimka u baahan in la isweydiiyo waxaa weeye, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ma u diyaarsan yihiin inay isla jaan qaadaan kana shaqeeyaan xaaladda ka dambeysa deyn cafinta markii Soomaaliya deynta laga cafiyo? Run ahaantii su-aalahaasoo dhan markii la isweydiiyo waxaa meesha kasoo baxaya oo ugu muhiimsan muuqaalka dhaqaale ama dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya deyn cafinta kadib sidee noqon doonaa. Su-aashaas waa su-aasha muhiimka ah oo ku xiran. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, waxaa laga yaabaa in Soomaaliya fursado ka hesho deyn cafinta, kasoo qaado kale xagga sumcadda, inay Soomaaliya noqoto dal ka jawaabay, u hoggaansamay tallaabooyinkii ama isbedeladii dhaqaale laga filayay. Waa faa'iidada ay ka heli karto oo magacaas. Soomaaliya waxay kaloo ka faa'iidi doontaa isbedeladii la qaaday intii deyn cafinta lagu jiray, sida la dagaalanka musuqmaasuqa, kor u qaadista dakhliga oo wasiirka uu ka dhawaajiyey, waxa loo yaqaano hufnaanta xagga dakhliga iyo qarashaadka dowladda. Waxaasoo laisku daray oo tallaabooyin la qaaday run ahaantii faa'iiday u noqon karaan Soomaaliya. Dhanka kale waxaa imaan doona caqabadii aan ka hadalnay oo ah 60%kaas dowladda la kabi jiray maxaa see noqon doontaa? Marka taasaa muhiim oo u baahan in la isweydiiyo.